Inkastoo macnaha aan walaalkiinana meesha ugu duceynayno, ma ahan macnaha hadda inaa oo macnaha inaan video aniga ma jeclaysan inaan videoga aan soo gas, laakiin waxaa iga go'day walaalkeyga. Inkastoo macnaha videogiis mar hore aan arkay, so waan u soo duceeyey, Ilaahna anaga aqbala, ma fahantay? So aniga horta qof jeclaysta mihi, macnaha qofka marka wax niyeysanaa inaan social media ama meel inaan lasoo fadhiisto.
Hadlo maadaama videogu uu ahaa video shalay aan sameeyey, shalay jimcayay ahayd, maanta sabtiya noo tahay, maantaana dhigaya soo maha. Marka shalay jimcayay ahayd, waana rabay inaan soo dhigo. Sababtaan u soo dhigi waayena wax kale may ahayn, jimco walbo barnaamij diini ayaan soo dhigaa, saa la socotiin ama adiga barateen. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam dhawaal meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay wax idintaa wanaagsan. So maanta waa maalin jimcaad eh. Videogana maanta waxaan soo fadhiisanay, videoga ma ahan wax kale, ma ahan macnaha maanta waa ujeeda waxyaala soo qosolna ma jirto, macnaha sida dhabta ah. Maanta waxaan videogan soo fadhiisanay qof walaalkiina oo kamid ah meesha inaan ugu wada duceyno. So inkastoo macnaha oo asigana aan duceynayno oo macnaha dad kaleetana macnaha oo macnaha inaan u digno, macnaha ma ahan sida ma anaga Soomaaliya nahay horta, maadaama inkastoo Soomaali annaga wax walba macnaha wax walba sahlan ka dhiganaa. Marka hal iyo labo, marka waxaan leenahay inaan meesha aan ka dhaho aniga ahaan markaa ka hadlo. So horta walaalkeyga Liicaato, weligeyga oo macnaha waa maantii ugu horeysa maya.
Cudurkan isku lagu malaynayo.
Fani ay gelin maanta October adala soo fagaa digalete. So maanta meeshan waxaan soo fadhiisanaynaa oo walaalkiina Liicaato inaan macnaha Ilaahay ugu baryo inuu caafimaad Ilaahay siiyo taan buuxda ah. So Ilaahayna waxaan kaga tuugeynaa inuu caafimaad degdeg ah ku siiyo. Tan kale, dadka waxaan u digayaa macnaha oo Soomaalida, macnaha qof kastuu ahaado.
Special kuwa Malaysia jooga.
Ha, special adi meel walba ay adduunka ka joogaan special way qaadanayaan. Macnaha ana hadalka soo dhex dhigi, ninkii qaata ha tubsado, ma fahantay? So marka waxa waaye, inkastoo macnaha aan walaalkiinana meesha ugu duceynayno, ma ahan macnaha hadda inaa oo macnaha inaan video aniga ma jeclaysan inaan video aan soo gas, laakiin waxaa iga go'day walaalkeyga. Inkastoo macnaha videogiis mar hore aan arkay, so waan u soo duceeyey, Ilaahna anaga aqbala, ma fahantay? So aniga horta qof jeclaysta mihi, macnaha qofka marka wax niyeysanaa inaan social media ama meel inaan lasoo fadhiisto. So niyada ugu soo jeclaystay. Tan kale, importantiga meesha aan usoo fadhiisto waxa waaye inaan ugu digo Soomaalida. Waxaa idin leenahay, please, haddaad macnaha oo macnaha Maya, hadda macnaha oo ibnaadin aad tahay, wax walbaa kaa suurto, wax walbaa kaa suurtoo kabid, wax walbaa macnaha kaa suurtagali karo.
Karantiilkii, wax walba.
So waxaan ku leeyahay macnaha qof walba oo Soomaalida ka mid ah, haddii macnaha uu shak iska qabo, inay soo baaro. Please and please, isku day inaad isoo baartid. Ha ku fikirin macnaha aniga ima haayo.
Soo baaritaankaas aad soo baaraysid, dad badan ayaa ku badbaadaya.
Ha, dad badanaa ku badbaadayo. So hana sahalsanin walaalow, macnaha ilaa aan kaa dhaho ha sugin, macnaha ilaa far aan kugu fiiqa ama ilaa waxaan kugu dhaho macnaha ha sugin ilaa macnaha qof uu
Qof meesha ku jiro uu ahaayo far ku fiiqaysa ma
ma jirto, macnaha qof ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay bro, macnaha horta walaalkii Ilaah caafiyo. Anagana Soomaali ahaan waxaana la baahan yahay, aniga kamid tahay xataa, waxaan isku baahanahay haddaan macnaha wax ilada ama haddaan macnaha wax iska adiga sidaan kuu sheegaa ma aqaano seeta u qaado. So waxaan ku dhihi lahay macnaha adiga inaa iska soo baartid. Ha, marka waxaan leeyahay qofkaas macnaha ha isku dayo inuu isoo baaro. Macnaha dhammaanteedna waa anagona naan wada kusheysaa, adiga kaligaaga maaha, laakiin waa liskaga dhab yahay jidsii liskaga dhab yahay.
Ah, alasku sheegaa soo
Alisku sheegaa, ha. Macnaha haddaa meeshu macnaha dhowdahay, macnaha please and please ha sahalsanin, asiga le waay hadhihin, adigana macnaha isku day inaa isoo baarto. Aniga marka intaasaa ugu baxa. Waxaan ku leeyahay walaalkayga Liicaato, aniga ma jeclaysan, ma jeclaysan, ilaa weligeena ma jecleen, nolosheedana ma jecleen qof oo walaalkayga inuu dhibaataysan yahay inaa oo macnaha uun soo fadhiisto. Adigana meeshaan sida qiira leh waxaan kugu soo duceynaya insha Allah. Macnaha waana kusoo celcelinaya afkeyga oo maleynaya macnaha qof first time inaan ahay waa ku jeedaa. Waxaan kuleeyahay waa kusoo duceynayna insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa aragtaan in Maxamed ama Maca wuxuu taagay, wuxuu halkan usoo fadhiistay ama barnaamijka halkan ugu soo talagalay caawi inuu ka hadlo, wax kala maysan ahayn. Wuxuu maqlay walaalkeena Liicato inuu cudurkii saameeyey ama uu ku dhacay. Marka horta cudurkaani waa cudur sanad soo jiray. Qof walbo Ilaahay ugu talagalna wuu ku dhacayaa, laakiin Ilaah wuxuu dhahay is ilaali naftaada, karantiil geli, is ilaali, saa isku xakameyn kartid isku xakameyn. Laakiin maanta qof anaga naga mid ah markuu ku dhaco waa dareemi kartaan. Anigana ama Maxamed ama Maca wuxuu waajib isku saaray walaalaheena kale si ayagana uka taxadiraan, isku ilaaliyaan, Haddii iska shakiyaanna ay issoo baaraan, waxaan waxa sabab Ilaahay kaaga dhigi kara waaye, wax walbo ayaa kugu dhici kara. Marka anyway, hadalka ma badinayno. Muhiimadda halkan usoo fariisana wax kale ma ahayn, walaalkeena inaan halkan uga duceyno, Ilaahay maanta ha ku shaafiyaan kuleynahay insha Allah. Kuley maanta waa maalin Jimco, kuley nasiib ay leedahay, Ilaahay nasiibkaaga inuu ku hirgeliyo oo kusoo kiciyo ayaan rajeynayna insha Allah. Kuley dad badan wuu ku dhacay, Soomaali dhan adag keligaa kuguma dhicin. Dadaa ku dhintay, dadaa ilaa hadda la jiifo, dadaa cabsanayo, dadaana hadda hayo oon iska warhayninba inuu hayaba, xanuun kale u malaynaya. Ilaah u dhib dhaamo, kuley dhibka ma yaraa.
Marka tan kale horta haddii arrintii macnaha sidaas kusii socoto, macnaha oo adiga si liskaga dhab yahay, macnaha si liskaga dhab yahay ama si liskaga dhabaayay, so macnaha horta ogaada, marka arrintaa imaado is-aaminaad way ka bixiysaa meesha. Is-aaminaadda micnaha dhaqdhaqaaqa way ka aamin bixiysaa. Beliis haddaa aaminaad lisla rabaa shafo. Marka haddana insha Allah maanta waxaan Ilaahay u baryanaa inkastoo qof kastoo hayo,
Maasha Allah. inuu Ilaahay degdeg kugu soo kiciyo adiga inta kula mid ahba oo muslin ah oo weliba Soomaali kasi ah. Haddiiba cudurkan ku dhacay ay run ka tahay, Ilaahay degdeg ha kusoo kiciyo insha Allah. Anigana Ilaahay
Kaamirada heshiisna iska ilaali, afna way qabtaa kaamirada naftirkeed mask.
Yeah, anigana Ilaahay shartiisii iyo problemkiisa Ilaahay dhinaca naga mariyo. Marka insha Allah videogeena intaan kooban ayaan ugu talagalnay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saan u malaynayo waa dhammaysatay videoga haddaaba heerkan soo gaartay mise videoga intaan aad soo gaartay. Qaybtan kale aan kusoo daraayo qayb kale ma ahan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama videoga uu ahaa video shalay aan sameeyey. Shalay Jimcay ahayd, maanta Sabtiya noo tahay, maantaana dhigaya soo maha. Marka shalay Jimcayay ahayd, waana rabay inaan soo dhigo. Sababtaan u soo dhigi waayena wax kale ma ahayn, Jimco walbo barnaamij diini ayaan soo dhigaa, saa la socotiin ama adiga barateen. Marka maadaama Kabitaana Maca uu ku dhiiraday Muhanad, waxaan rabaa uu dhahay inaan walaalkayga video aan u sameeyo, aan u duceeyo weliba isuu Ilaahay degdeg caafimaad taama u siiyo. Marka saa darteeda degdeg ayaan shalay saas ugu sameynay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay ducadaa u aqbalo dhammaanteena inta ummadda muslimiinta ah oo weliba ay yaqaaniin ama ay wada yaqaanaan walaalkeen Liicaato. Waxaan leeyahay wada duceeya, inta wada duceysayna Ilaah waa aqbal insha Allah. Marka anigana Ilaah ayaa naga fogeeyo problemkiisa iyo dhibkiisaba insha Allah. Marka insha Allah videogeennana intaan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan ku kulmayno videogan videoga xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.